In hadda amniga magaalada Laascaanood ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayaan, cid kasta oo fidno wadana ay waajibkooda ka gudanayaan, aan qarannimada iyo difaaca qaranka aan cidna gorgortan lagala gelayn. Waynu aragnaa in garaadadii qaar iminka ku baaqayaan colaad, ay leeyihiin dadkii dagaalama, ay leeyihiin hubka qaata. Taasaa muujinaysa in ay qayb ka yihiin inay waxaan soo abaabuleen maalmihii dambeeyoo dhan, inay tumayeen durbaan colaadeed oo ay ku baaqayeen oo shacabka ugu baaqayeen oo lahaayeen ha la dagaalamo. 5tii subaxnimo ee saaka waxaa fadhiisinka ciidamada qaranka iyo xarunta ay degan yihiin wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sida aad la wada socotaan, saaka waxaan soo saaray war-saxaafadeed aanu ka soo saaray xaaladda kusoo korodhay magaalada Laascaanood. Sidaanu horeba u sheegnay, 5tii subaxnimo ee saaka waxaa fadhiisinka ciidamada qaranka iyo xarunta ay degan yihiin wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaa soo weeraray kooxo hubaysan oo la soo abaabulay oo laga soo shaqeeyey, kuwaasoo ku talagalay inay dhibaato weyn gaadhsiiyaan muxuu ahaa ciidamada iyo magaaladaba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarkaa qorshaysan ee lasoo qaaday. Sida aynu wada ognahay, beryahanba waxa colaad iyo durmaano colaadeed ku baaqayay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Xalayto markii xukuumaddu ogaatay in abaabul ciidan uu ka socdo magaalada, xukuumaddu waxay la xidhiidhay garaadada, waa lagu wargeliyey, waa loo sheegay, wax la hawshaa wax ka qabta. Wax allaale waxay ka qabteenna ma jirto. Xukuumaddu toos baa ugu sheegtay in dagaal lasoo wado, in dhibaato la abaabulayo, in muxuu ahaaye in la doonayo ciidamadan lasoo weeraro. Dabadeedna dhagaha ayay ka furaysteen. Taasi waxay muujinaysaa sida ay raalli uga yihiin garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, sida iyagu qayb uga yihiin, sida ay u soo abaabuleen. Waynu ognahay maalmihii dambeeyoo dhan inay tumayeen durbaan colaadeed oo ay ku baaqayeen oo shacabka ugu baaqayeen oo lahaayeen ha la dagaalamo. Waxaynu ognahay in magaalada lasoo geliyey kooxo hubaysan oo maxay ahayd magacyo loo kala bixiyey, qaar argagixiso ah, qaar khaatumo ah, qaar SSC ah. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax la doonayo in shacabka nabadda haysta ee magaalada Laascaanood in lagu barakiciyo oo lagu qaxiyo. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland oo ah xukuumad nabad jecel oo aan marra diyaar u ahayn inay shacabkeeda waxyeelayso, waxay maantana ciidamadu way iska difaaceen weerarkaa lagu soo qaaday. Waxaanu caddaynaynaa in hadda amniga magaalada Laascaanood ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku hayaan, cid kasta oo fidno wadana ay waajibkooda ka gudanayaan, aan qarannimada iyo difaaca qaranka aan cidna gorgortan lagala gelayn, maxay ahayd cidina aanay waxyeelayn karin. Waynu aragnaa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo duulay. Ciidamada qarankuna waxay diyaar u yihiin inay difaacaan qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu aragnaa in garaadadii qaar iminka ku baaqayaan colaad, ay leeyihiin dadkii dagaalama, ay leeyihiin hubka qaata. Taasaa muujinaysa in ay qayb ka yihiin inay waxaan soo abaabuleen, inay dabada ka wadaan. Shacabkana sidaasaan u sheegaynaa iyo adduunyadaba in nimanka garaadada ahi ay lambarwan ka yihiin dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Si dhaqso ah ayaa guud ahaan gacanta loogu soo celinayaa magaalada amnigeeda iyo dhinac kastaba, wax dambena kaba dhici doonaan magaalada Laascaanood.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.